Qodobadii warka caawa ugu door korona. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed ayaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Qatar, Jenaraal Qanim Binu Shahiin Al Qanim, ugu tolay bilada ugu sareysa ee loo yaqaano Médaille de 26 Juin. Munaasabada guddoonsiinta biladaasi waxaa ka qayb qaatay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha gaashaandhiga Xasan Cali Kaamil iyo qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka qalabka sida iyo weliba labada danjire ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Qatar, Mudane Muumin Xasan Bare iyo Shaazim Binu Jaabir. Munaasabadaasi kadib labada dhinac waxaay isweydaarsadeen hadiyado kala duwan.
Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Qatar, Jenaraal Jaanib bin Shaahiin Alganib, oo horkacaya wafdi ballaaran ayaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, ayaa si diiran usoo dhaweeyay wafdigaasi militari ee ka socda dowladda Qatar. Waxaana u joogay kulankaasi la taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle iyo weliba taliyaha ciidamada maariinka Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer. Sidoo kale soo dhaweynta wafdigaasi militari ee dalka Qatar waxaa ka qayb qaatay saraakiisha kale ee ciidanka qalabka sida. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Qatar ayaa salaan sharafeed ka qaatay qaar ka mid ah cutubyada ciidamada qalabka sida. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, ayaa kulan la qaatay wafdigaasi militari ee ka socda dalka Qatar ee uu horkacayo dhigiisa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Qatar. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida iyo labada danjire Jabuuti iyo Qatar. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Qatar, gaar ahaan xagga gaashaandhigga. Kulankaasi waxaa kaloo lagu soo qaaday xaalada degmada, gaar ahaan dagaalada ka socda Yemen iyo howlgalka militari ee dalalka Isbahaysiga Carbeed. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, waxa uu wafdigaasi militari uga waramay dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto adkeynta nabadda degmada. Waxaana intaasi kadib la isweydaarsaday hadiyado. Waxaana intaasi ku daray Jenaraal Sakariye in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay xubin buuxda ay ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee nabadeynta Soomaaliya, ayna kaalin muhiim ah kaga jiraan nabadeynta degmada Bariga Afrika. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Qatar, Jenaraal Ganim bin Shahiin Alganim, oo kulankaasi isna ka hadlay ayaa uga mahad ceshay taliska ciidanka qalabka sida oo soo dhaweyn wanaagsan uu u diyaariyeen wafdigaasi horkacayay. Waxaana uu tilmaamay in booqashada uu ka yimida Jamhuuriyadda Jabuuti oo tii ugu horeysa ah in ay ka qayb tahay iskaashiga iyo cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Qatar. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Qatar waxa uu ammaanay dadaalka xukuumadda Jabuuti ay uga jirto adkeynta ammaanka degmada Bariga Afrika. Ugu dambeyn, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Qatar waxa uu sheegay in ciidamada Qatar ee ku sugan xuduudda Jabuuti iyo Eritrea ay qeyb ka yihiin dhexdhexaadinta dowladda Qatar khilaafka xagga xuduudaha ee labada dal.
Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo kulankaasi khudbad ka jeediya waxa ugu horeynba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey dhigiisa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Qatar iyo wafdiga saraakiisha ee uu horkacayo. Jenaraalku khudbadaasi waxa uu tilmaamay xidhiirka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo rabitaanka adkeynta iskaashiga labada dal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo amiirka dalka Sheekh Tamiim binu Xamid Altani.
Zakariya Sheekh Ibraahim waxa uu xusay in booqashada rasmiga ah ee wafdiga militari ee ka socda dalka Qatar ee uu horkacayo dhigiisa dalka Qatar ay qayb ka tahay horumarinta cilaaqaadka xagga gaashaandhigga ee labada ciidan ee Jabuuti iyo Qatar. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka qalabka sida ee dalkeenu ay iskaashi dhow ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Qatar.
Aan kusii soconno wararka dalka. Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul ayaa maanta garoon guleed ka dhaqaajiyay hindisaha ku aadan abuuritaanka koox dhalin ah oo lagu magacaabo afka qaalaad Sentinelle de la Nation. Hindisahaasi ayaa ka dhashay dood cilmiyeedkii maalintii caalamiga ee dhalinta ee halkudhiga loogu doortay ka qaybgalka arrimaha bulshada ee dhalinta ka qabsamay Stade Guuleed. Munaasabadaasi waxaa lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna waxaa halkaasi laga tumay astaanta miisiga calankeena. Agaasimaha xoghaynta dhalinta u qaabilsan gobolada dalka gudihiisa, Mudane Badri Cusmaan, ayaa ka waramay dhinacyada uu ka kooban yahay barnaamijkaasi cusub. Xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo munaasabadaasi isna ka hadlay waxa uu tilmaamay in dhalintu ay tahay mustaqbalka dalkeena. Xogayuhu waxa uu intaasi ku daray in xukuumaddu ay mudnaanta koowaad ay siiso dhalinta dalkeena sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabaadka horyaala.
Ra'yigiina aad ka dhiibatiin, aragtidiina
Waxaana macno uu ka bixiyey barnaamijka ee loogu talagalay dhalinta oo ah, buu yidhi, mid lagu taageerayo dhalinta, waxaana yidhi:
iyo jaceylka u qabtiinna de waana tusteen. Insha Allahna de waxaana aan rajaynaynaa inaad noqotiin dhalinyartii loo baahnaa oo dadaalkiina dee loo baahnaana de yani laga filayay inay muujiyaan. Anaguna insha Allah mar kastaba inaan fikir walba oo inaan ni soo dhaweyno oo inagaan nila tashano iyay annagana waxay noo tahay sharaf ayay noo tahay. Madaxweynuhuna de wuxuu nagu dhiirigeliyey weeyaan inaan mar walbaba dhalinyartiisa loo khidmeeyo se iyadu horumarka dalka seena uga qaybgeli lahayd. Marka taasi baan doonaa inaan inaguna siyaasadda madaxweynaha iyo aragtidiisa oo waddanka iyo khaasatan dhalinyarta u hayo inaad inagu qayb weyna ka qaadatiin oo la qabatiin madaxweynaha insha Allah. Taabaadin isku duceynaynaa. Haddayna dadaalkeenu de maanta kow ayaan odhan doonaa, dadaalkii baan bilaabi doonaa, waana muujin doonaa waddannimadeena inaan Jabuuti inaan xoog u jecelnahay, inaan annaguna aan dhisan karano dalkeena. Waad ku mahadsantihiin.
Guddiga ka socda ururka MAEB ee qaaradani Afrika ayaa weli ku guda jira booqashada ay ku marayaan laamaha dowladda. Wafdigaasi MAEB ayaa maanta gaadhay wasaaradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsan xidhiirka baarlamanka, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirada horumarinta haweenka Marwe Xasne Barkha Daa-uud. Intaasi kadib wasiiradu waxay uga warantay xaalada haweenka Jabuuti iyo doorka ay kaga jiraan horumarka ka socda dalkeena, waxaana ay tilmaamtay in xukuumaddu ay ahmiyadda si gaar ah ay u siiso horumarinta haweenka iyo madax banaanidooda. Shir saxaafadeed uu qabtay gudoomiyaha ururka qaran ee MAEB Mudane Cabdilqaadir Ducaale Wacays waxa uu macno dheeraada ka bixiyey ujeedada MAEB oo ay wadamo fara badan ay xubin ka yihiin, kuwaasi oo qaybka ah ururka Midowga Afrika, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Ururka Afrika ee 54-ka dowladood maanta ahaan ka kooban ayaa is yidhi waxaa loo baahan yahay inaan samayno dowlado innaka uun inagu jiro oo ka shaqeeya hore umarka Afrika, oo inaku aan iska leenahay, oo Afrika uun oo Afrika la hadlaysa, Afrika uunoo wax isku sheegaysa, Afrika uuna wada dadaalaysa. Markaabay samaysteenoo lays yidhi ururka dhexdiisa dowladihii doonayay ha samaystaan waxaan la yidhaaho MAEB. MAEB waxay ka dhigan tahay dal wal oo maa'iibkaa baan doonayaa yidhaahay waa inuu horsa uu ka soo warramo dhexdiisa arrimuhu siday yihiin. Marka sidaa loo eego waxaa la ysla gartay Bal afar meelood ha loo kala qaado waxyaalahan wax layska weydiinayahay. Mid waa inay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga eleksiyonada doorashooyinka oo meela. Meelna waxaa la yidhi mar sida maamul wanaag loo helayo dhanka dhaqaalaha iyana ha la sameeyo. Midda kale waxaa la yidhi bal bulshada iyo dhaqaaluhu waa ka ay isku xiran yihiine, iyagana xaalkoogu sida uu yahay ha loo shaqeeyo, oo waa meesha saddexaad. Meesha afaraadna waxaa la yidhi waa in hay'adaha kuwa dowladdu ay leedahay iyo kuwa shicibku uu leeyahayba sidii iyagana hor umar loogu heli lahaa ha laga shaqeeyo. Waa kaasoo waxaad arkaysaa in booliiskii iyo jandarmaarigii iyo ciidankii iyo kuwa gooni waa layskaga baxay, oo taa qolo waliba waa sida ay ka dhigato weeyaan. Laakiinse afartaa hawshu ha noqotaa la yidhi. Maxaa dee markaa la sameeyey? Niman kubaraa ah oo afartaa qaybooda aan soo sheegaya kala garanaya ayaa dee soo sameeyey su'aalaadka la isweydiinayo. Su'aalaadka afartaa qaybood ee aanu sheegay marka la eego ilaa 130 su'aalood ayay noqonayaan oo afartaa qaybood aan sheegaya u kala kacaya. Dee waxaa la yidhi dee dowlad walba ha ka soo waranto afartaa qaybood xaalkeedu sida uu yahay, maxaa socda, maxay damacsan tahay inay sannadaha soo socda ay samayso, maxaa dhibaatooyin hor yaalla, ama tu lacageed ha noqoto ama tu dadkii waxaa qaban lahaaba weli aanan lahayn ha noqoto, maxaa kaloo hor yaalla ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed yacni halkaa waxaa looga jeedaa iyadu mar horta ha isqiimayso dowlad walbooba. Markay isqiimayso haddaba guddi sare ayaa dee loo sameeyeyoo maaeefkii Afrika la yidhaaho, maaeef kontinentaalka weyaano, waa nimanka kan iyo hablahan inoo yimida imika ahaan. Horse dowlad waliba marka ay isqaymiso ee afartaa qaybooda la doonaya inay war ka bixisababa ay ka bixiso, dee waxa soo qorto oo raaboor dee ha ka soo qorto sida dee xaalku uu yahay, raaboor ha ka soo qorto. Mid labaadna ha ka soo qorto oo mar waxa ay damacsan tahay dhowrka sannadood ee soo socda oo plan d'action national waxaan la yidhaaha weeyaane, iyana ha la soo sameeyaa la yidhi.
Munaasabad lagu guddoonsiinayo shahaadooyin ardayda reer Jabuuti ee ka qalanjabisay jaamacad ku taala Cuba ayaa maanta ka dhacday hoteelka Melia de Santiago ee dalkaasi Cuba, oo 860 kilomitir u jira magaalada Havan ee caasimada dalkaasi Cuba. Munaasabadaasi waxaa uu gudoominayay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Cuba, Mudane Naasir Cusmaan Cusbo, waxaana ka soo qaybgalay mudanayaasha dalkaasi iyo barayaasha jaamacadaasi ay ku jiraan ardayda reer Jabuuti. 21 dhalin ah ayaa ku guuleystay shahaadadaasi, waxaana gacanta kaga riday danjiraha Jabuuti u fadhiya Cuba iyo madaxa waaxda caafimaadka. Danjire Naasir Cusmaan Cusbo oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu mahadnaq u soo jeediyey xukuumadda iyo shacbiga dalka Cuba sida taageerada ay la garab joogaan ardayda reer Jabuuti. Taasina waxay ku aadan tahay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ee ah in mustaqbalka dhalinta reer Jabuuti noqdaan kuwo tababar iyo farsamo buuxda u leh dhaqaalaha iyo adeega bulshada intaba ay ku soo laabtaan dalkooga hooyo.
Sanaan joognay waddankan ajnabiga in lacag iyo wixii al iyo waxaan u baahno dhan siinay. Intaa kadib waxaan maxaan naqaynaa safaaraddeena halkan Jabuuti ee kuba joogto iyo maxaan ku dhahay safiirkana jiidka Naasir Maxamed Cusbo, oo wallaahi bilahi maanta noo wixii xaflad aad iyo aad u qurux badan. Intaa kadib waxaan mahadnaqaynaa maxaan ku dhahay waddanka Kuuba ee lixdaas sane si fiican noo soo dhaweeyey, ee macalimiin iyo wax walba fiican iyo walaaliyo xanqan wax walba ka yeelnay. Waa kaasna waxaan ka salaamay anoo magacaygu yahay Farxaan Cumar Yuusuf oo ka qalin jebiyey halkan waddanka Kuuba engineer dhati. Waxaan ka salaamay xalkan hooyaday aabahay.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Kuuba oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay tahay maalin farxad gaar ah iyo qiimo u leh ardayda reer Jabuuti ee ka qalin jabisay jaamacaddani. Waxa uu hambaliyeeyey ardayda reer Jabuuti iyo ku guuleystay shahaadooyinka iyo barayaashoodii ku dadaalay in ay maanta kaalin soo gaadhaan iyo maamulayaasha jaamacaddaasi. Danjiraha ayaa xusay in ardaydani ay yihiin kuwo dalkooga iyo dadkoogaba wax u soo bartay si ay ugu adeegaan dalkeena iyo dadkiisa intaba.
Waxaana uu hoosta ka xariiqay in guushani ay tahay mid usoo hoyatay dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagu mudnaanta koowaad siiya buu yidhi dhalinta, khaasatan kuwa iyagu waxbarashadooda u jooga dalalka shisheeye. Ugu dambeyntii, Danjiro waxaa xusay in jaamacadda Cuba ay kasoo qalinjabiyeen arday kasoo qalinjabisay kuliyadaha kala gedisan, ha ahaato xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha iyo xagga injineernimada intaba.
Munaasabad loogu talagalay saxiixa heshiis dhex maray safaaradda Jabaan iyo hay-adda ONARS ee Jabuuti ayaa maanta ka dhacday safaaradda dalka Jabaan. Heshiiskaasi waxaa qalinka ku dugay arrimo ilaaliyaha safaaraddaasi iyo xoghayaha fulinta ee hay-adda ONARS, Mudane Xuseen Xasan Dharaar. Heshiiskaasi ay labada dhinac kala saxeexdeen oo dhan 12.6 malyuun oo faranka Jabuuti oo u dhiganta 71,349 dolarka Mareykanka ayaa ku saabsan mucaawinada safaaradda Jabaan ay u fidinayso hay-adda ONARS, gaar ahaan barnaamijkeega daryeelka dadka qaxootiga ee dalka Yemen. Waxaana xusid mudan in safaaradda Jabaan ay ka jawaabayso baaqay xukuumadda Jabuuti ee ahaa in la gargaaro dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen, kaasi oo xukuumadda Jabaan ay soo dhaweysay. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wakiilka hay-adda HCR iyo mas-uuliyiin kale. Arrimo ilaaliyaha safaaradda Jabaan oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi lacageed ay ugu talagaleen dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dalka Yemen, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda Jabaan ay ka caawinayso Jamhuuriyadda Jabuuti dadkaasi qaxootiga ah ee kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaana uu intaasi ku daray in xogeeye dowladeedka arrimaha dibadda ee dalka Jabaan booqashadii uu ku yimid Jabuuti bishii Mee aanu soo dhaafnay ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadleen taageerada Jabaan ee dadka qaxootiga ee Yemen. Iyadoo ay la xiriidho baadhitaanada caafimadeed ee wasaaradda caafimaadku ay bil walba ka fuliso tuulooyinka iyo degmooyinka ka fogfog magaalooyinka, kooxo caafimaad oo ka socda dhakhtarka gobolka Carta ayaa gaadhay tuulada Lagcasal, halkaasi oo baadhitaano caafimadeed ugu sameeyeen in ka badan 200 oo qof oo iskugu jira hooyooyin iyo caruur. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii loo ogaan lahaa xaaladaha caafimadeed ee dadka ku dhaqan tuulooyinka iyo degmooyinka. Wasaaradda caafimaadku waxa ay mar walba ku howlan tahay in bulshadu ay hesho adeeg caafimadeed oo tayo leh, haddii ay noqoto magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisaba.
Iyadoo la xidhiidho isreebreebka koobka qaaradda Afrika ee 2017-ka, xulka qaran ee kubadda cagta ayaa ku guda jira muddo dhowr ah toddobaad ah tababarada iskugu diyaarinaya ciyaaraha isreebreebka koobka Afrika ee 2017-ka. Ciyaartooyada xulka qaran ayaa tababar ku qaata garoonka Municipal, waxaana hadda isku diyaarinayaan ciyaarta labaad ee koobkaasi oo la ciyaari doono xulka ay la ciyaari doonaan xulka Togo bisha Sebtembar 4-teeda nagu soo eedan. Ciyaartooyga ugu horeysa xulka qaran waxaa ka badiyey dalka xulka dalka Tunisia, taasi oo ka dhacday magaalada Tunis. Tababaraha xulka qaran, Mudane Nuuradiin, aan wareysi la yeelanay, waxa uu sheegay in ciyaartooyada xulka qaran ay si wanaagsan isku diyaarinayaan ciyaaraha isreebreebka koobka Afrika, gaar ahaan ciyaarta nagu soo eedan ee xulka ay la dheeli doonaan xulka dalka Togo. Waxaana intaasi ku daray in awoodda xulka qaran ay kor usii kacayso marba marka ka dambeysa. Baafin. Waxaa si naxariisla loo baafinayaa wiil yar oo la yidhaahdo Axmed Xasan Cusmaan oo ay qoyskoogu raadinayaan. Wiilkan yaree dhalinta yar ayay da-diisu tahay 19 jir, waxaana la sheegay in uu madaxa wax ka qabo, waxaana ehelkiisa ugu aragti dambeysay 12-kii bishan. Haddaba fadlan ciddii la kulanta hala soo xidhiidho nambarka 77 82 17 41. Waxaan idinku cesho 77 82 17 41.
Wararka caalamkana waxaa kamid ah dalka Turkiga waxaa la filayaa in bilaha nagu soo aadan ay ka dhacaan doorashooyin.